Soonka laftiisa waxaa u sugnaaday fadli badan baa u sugnaaday, oo soonku waa fadli badan yahay. Fadaa'isha soomka waxaa ka mid a inuu soonku yahay gaashaan qofku isaga dhigaayo naarta oo iskaga ilaalinayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: alsiyaamu junna yastajinnu biha alcabdu min annaar. Soonku waa gaashaan uu kaga gaashaamanayo, isaga dhigaayo ruuxu, addoonku isaga dhigayo naarta. Imaam Axmed ba ayaa soo wariyey min xadiisi Jaabir. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu junnatu min annaari ka junnati axadikum min alqitaal. Soonku waa gaashaan uu naarta kaga gaashaamanayo, isaga dhigayo, sida midkiin dagaalka gaashaanka uu isaga dhigo. Gaashaanku waa wax markaa waranka iyo waxyaalaha markaa halista ah ee qofka lagu dhufan lahaa ayaa waagii hore layskaga dhigan jiro, gabbood laga dhigan jiray. Marka meelahan halistaa lagu beegi jiray. Gacanna waranku ku qabsanaya ama seefta, gacanna wuxuu ku qabsanaya gaashaanka. Marka waxa ku soo socda ayuu isaga dhigayaa, inuu wejiga iyo xabadka iyo meelaha uu kaga beegan yahay ayuu ka xigsiinayaa si uu marka aan ugaga dhicin meelaha halista. Xadiiskana Imaam Axmed baa soo wariyey min xadiisi Cuthmaan ibni Abilcaas, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Ruuxu markuu soomo shahwadiisii baa daciifaysa, xubnihii baa xasilaya, awooddiisii ayaa degaysa. Saas aawadeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u amray dhallinyarada awoodi kari weyday guurka inay soonka laazimaan oo farabadsadaan. Waman lam yastatic facalayhi bisawmi fa innahu lahu wijaa. Soonka ha laazimo, oo bimacnaa soom fara badan ha soomo, fa innahu lahu wijaa. Wuxuu u yahay soonka markaa badan ee uu soomayaa wax shahwadiisii jebinayo dhufaan oo kale uga dhigan ayuu noqonaya. Xadiiska saxiix waa kiisaa sheegaya. Fadaa'isha soonka waxaa ka mida in jannada lagu galo. Abuu Umaama ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dullanii calaa camalin yudkhiluni aljanna. Waxaad ii tusisaa camal jannada ii gelinaaya i tusi. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calayka bisawmi fa innahu laa misla lah. Soonka laazim, waayo soonka wax la midii ma jiraan. Xadiiskana Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim baa soo wariyey, waana saxiix. Wa kadalika fadaa'isha soonka waxaa ka mida inuu aakhiro soonku shafeeco qaadaayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lisaaxibihi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aankuba ciddii u saaxiibka ahayd ee qur'aanka akhrin jirtay ee soomi jirtay aakhiro waa u shafeeco qaadayaan. Qur'aanku wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, habeenkii baan hurdada u diidey. Yaa hurdadiisaan u diido, habeenkii o dhan buu akhrin jiray, ama in badan oo habeenkii ka mida ayuu akhrin jiray. Soonkuna wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow, waxaan u diiday cuntadiisii iyo shahwadiisii baan maalintii u diiday, ee shafaacadayda aqbal. Markaasaa fa yushafacaan, labadoodaba shafaacadoodaa la aqbalayaa. Imaam Axmed iyo Xaakim baa soo wariyey, waana saxiix. Soonka fadaa'ishiisa waxaa ka mida inuu yahay kafaara lidunuub, dembiyada inuu kafaaro u yahay. Saas aawadeed dembiye waaweyn oo badan oo la galo, kafaaradii waxaa lagu soo daray soonka. Acmaashii kale hadday xaj tahay, hadday salaad tahay, laguma soo darin. Lama odhan markaa intaasoo salaadood tuko ayaa ku kafaaro ah. Kafaaratulyamiin eeg, kafaaratu dhihaar eeg, kafaaratu lwiqaac eeg, kafaaratu lqatli eeg. Yacnii dunuub fara badan ayaa waxaa kafaaraadkii lagu daray soonkaa lagu daray. Ashyaa kale ha raacaan, laakiin soonku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha kafaaraatu dunuubka ayuu ka mid yahay. Fadaa'isha soonka waxaa ka mid a albaab gaara oo Rayaan la yidhaahdo, albaabka cokonaanshaha iyo harraadbeelka, inay dadka soonka badani ka gelayaan albaabka oo aan cid kale ka gelayn. Markay galaan baa la xidhayaa. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Jannada waxaa ku sugan albaab Rayaan la yidhaahdo oo dadka soomani maalinta qiyaame ay ka gelayaan.
Markay galaan ayaa dabeedna la xidhaa oo cid dambe ma gasho. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Fadaa'isha soonka waxaa ka mid ah in marka Ilaahay lala kulmo ruuxu ku farxaayo soonkiisii. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa aftara farixa bifitrih, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yacni kii soomanaa waxaa u sugnaaday laba farxadood baa u sugnaaday. Farxad wuxuu ku farxayaa afraaddiisa uu afuray buu ku farxayaa markuu adduunyada joogo. Farxadda labaadna wuxuu farxayaa markuu rabbigii la kulmuu soonkiisa ku farxayaa, bimacnaa sawaabka iyo ajarka soonkiisu lahaa ayuu ku farxayaa. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Fadaa'isha soonka waxaa ka mid a in waxa weeye afka ruuxa sooman marka isbeddelka yar ee ku yimaada raa'ixada u yeesho in Ilaahay agtiisa ay kaga udgoonaanayso miskiga. Yaa Ilaahay agtiisa inay ka wanaagsan tahay miskiga, inay ka wanaagsan tahay. La khuluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi ilmisk. Taasina waxay ka mid tahay fadaa'isha soonku leeyihi. Fadaa'isha soonka waxaa ka mida nebigu inuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullu camal ibni aadam lahu ila asiyaama fa inahu lii wa ana ajzii bih. Xadiisulqudsi uu Ilaahay ka soo wariyey. Allah baa odhanaya. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam Allah inuu yidhi camalka ibnu aadamku sameeyo dhammaantii isaguu u sugnaaday marka laga reebo soonka. Soonku anuu ii sugnaadaa, Allah yidhi, anaana ka abaalmarinaayo. Culammadu tafsiirkiisa waa isku khilaafeen, aqwaal badan bayna ka yidhaahdeen, laakiin wejiga ugu fiican insha Allah waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye qadarka loo labanlaabayo Allah mooyaane cid kale inaynay ogeyn. Wejiga ugu fiicani waa kaas: innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waayo soonku waa min baabi asabri. Waxaana sidaa caddaynaya qadarka loo labanlaabaayo inaan markaa xadkiisa Allah mooyaane cid kale aynay garanaynin. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariya caddaynaya ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu camali ibni aadama yudaacaf, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dacf. Camalka ibni aadamka waa la labanlaabaa. Xasanada halka khayr ee qofku sameeyo 10 la mida lagu abaalmariyaa ilaa laga gaadhsiiyo qaarkood camallada qaar 700 goor in loo labanlaabo. Markuu intaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala ila asawma fa innahu lii wa ana ajzii bih. Allah baa wuxuu yidhi soonka marka laga reebo camallada kale intaasaa la labanlaabaa. Soonku anuu ii sugnaado, anaa iska leh, anaana ka abaalmarinaya. Marka maxaa laga soo reebay? Waxaa laga soo reebay mudaacafadii camalka la labanlaabayey ilaa 10 xasanaat ilaa 700 dacf. Waxaa laga reebay soonka. Soonkii Ilaahay baa garanaya intuu labalaabaayo, cid kale ma oga. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Soonku waa min baabi sabri oo wuxuu soo gelayaa innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabraaya ajarkooda waxaa loo dhammaystirayaa oo loo oofinayaa xisaab la'aan. Waxaan Ilaahay u tirsanayn ma jiro. Wax waliba Ilaahay waa u tirsan yihiin. Waxaase loo jeedaa caadada bini aadamka waxay ku dareertay inay yidhaahdaan wixii markaa fara badan waxaasi xad male iyo xisaab male. Dabeedna usluubkay garanayeen baa lagula khitaab oo lagula hadlay. Saasaa looga jeeda.